Badanaa waxaa ujeedaa cadow ah oo dhahayaan boorsada mar labaad iyo banaanta kuu soo dhigin. Mar labaad hadduu boorsada banaanta iisoo dhigaan, meelaad seexataa waaye, meelaad seexda maa waaye, meelaad seexda waa haystaa. Shalana meelaad seexda waa haystay, gurina waa deganaa, ma fahmay? Laakiin jeceyl iyo waxaan u guursaday mustaqbal ayaa u baahnaa iyo nin wanaagsan ee dhaqdo. Waa helay nin wanaagsan, wuu ii naqday. Haddana maanta shalay shaydaan yaraana soo tala dhex tala, idintaa isu tiin dire, idintaana isu teen diray. Maantana waa heshiinay. Nintayga waa jeclaasna, waa jecel yahay, waa u baahanaa, waa ii baahan yahay, ma fahmay? Isku dirta joojiya dadka xuntaa oo maaragtay waa soo ceshatee mar labaad iyo ku soo xumeynin iyo ku dilin iyo boorsada kuu dhigan dhahayo. Qaraarteeda darada joojiya, nacladeeda dhasha wase. Rashta wuu tagay, ista ilooba, ma fahmaysiin? Rashta ista ilooba, idinma rabiyo. Habraa xumoo tomatiga ku rarafanayo ee sabuurada ku rafanayo ee igu waashe dhahayo nintaas kuma rabiyo iyo boorsada mar labaad kuu soo dhigan dhahayo, nintaas ista ilooba, idinma rabiyo. Istaahil intee nooshay adduunyada saaran tahay anaa u joogo. Istaahil intee nooshahay rashta naagta lama rabo. Indhihiisu iga jecel yahay, waa irabiyaa, waa ninteyga, anigana waa jecelahay. Aniga asagana ma tala dhammaanayno. Aniga asaga inaan dhinto oo meed tacfiya lay dhahay iyo inuu asaga dhinto lay ku tala dhammaan karnaa, laakiin si tala noo wax kasta haddaa sheegtiin, haddaa si kastana isu teendirtiin, haddaa mudaharaad walba aad teentiin, haddaa isku dir walba aad samaysiin, ma tala harayno ani asaga. Midda tale marta ay leedihiin boorsadii banaanta kugu soo saareen, nacaladeyda dhasha wase. Shalaba martuu boorsada banaanta iigu soo saaraya, meelaa seexda waa lahaay. Furaha oo guriga taamta aan ka soo baxay furihiisaa haystay qolta aan deganaa. Aniga meelaa seexda ma weynin, guri la-aanna ima heenin. Hadda boorsada markaan soo qaata xataa taamteyga usoo noqday, furahana waa haystay, nacaladii ku dhasha wase. Laakiin asaga aniga jeceylaan u guursaday. Anigana haddana sharciyaaba helaba. Naag meela seexato weydana aniga ma ihi. Naag Yurub joogto sharci la siiyo, wadanta Germany qaabila ahay, ma fahmay? Oo la aqbalay oo sharci 3 sano qaxooti la siiye, ma fahantay? Nacabtiina iyo baktigiina iyo quruntiina iyo nacabtaan maaragtay xasitaahe aniga ma aragtay igu wiirsan, Ilaahay baa iga qaban karo. Xaasinimadiina iyo nacabtiina Ilaahay unbaa idintii qaban karo. Rashtana igama rashtana maaragtay igama wadi kartiin, iguma diri kartiin. Anigaas waa isjecelnahay, dad israbaa nahay. Germanyna waa wadan sharci isiiyey oo dee maaragtay hadduuna ii baahnayn oo dee sharci ima siiyeen oo dee maaragtay dee diidmo isii lahaa. Marka isku dirta iyo baqbaqda iyo barraqda joojiya. Dadkaan waalanay waashaye noloshay nafta ii quurila iga dhammaada. Waa waraa fiiri taamta aan ku noolahay, dad ajaaniba ay cunsuriyeenaya because waxay ta xun yihiin gabadhan maskiinta inay sharci hesho. Laakiin aniga waa u sabray, dhibaato walba waa ta gudbay. Haddana ninaa helay, Soomaalidii baa weerar igu ah oo nintii waxay rabaan inay gurigayga dudumiyaan. Ee nintii shalana ninta martuu boorsada uu iisoo saarayay idintaa igu diray, idintaa dhexdeena ka shaqeeyey. Isku dir dadka isku dirtiin, dadka isjecel oo maaragta reerka ah oo isku qanacsan waa isku dirtiin. Xasid baa.